Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii labaad layaabka dhacdooyinka. Filinkii laga matelay markabkii Titanic wuxuu soo baxay 1997dii. Filinkaas wuxuu ahaa mid ka mid ah filmaantii ugu qiimaha badnaa, dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay taariikhda. Filinkaas waxaa laga matelay taariikhda markab lagu magacaabi jiray Titanic oo ahaa xilligiisii markabka ugu weyn dunida. Markabkaas waxaa la sameeyey 1908dii ilaa 1912dii. Waxaa la sameynayay 3 sano. Markii la sameeyey, isla sanadkii la sameeyeyna, wuxuu ku degay badda safar uu ugu socday magaalada New York, isagoo ka tegay magaalada Liverpool ee Ingiriiska. Markabkaas wuxuu ku dhacay buur barafa, kadibna waa uu degay. Qiimaha markabkaas lagu sameeyey, markabka caadiga ah, waxaa ka badnaa qiimaha filinka lagu sameeyey. Filinka waxaa lagu sameeyey 200 oo milyan oo dollar, halka lagu sameeyey markabka xaqiiqiga ah, markabka dhabta ah oo laga matelay sheekadiisa filinka, 1.5 milyan oo dollar, oo u dhigantay 2016 140 milyan oo dollar. 1.5 milyan oo dollar waxay ahayd 1908dii, laakiin hadda waxay u dhigantaa ku dhowaad 150 milyan oo dollar. Filinkuna wuxuu soo xareeyey qiimo lacageed oo gaaraya 2.195 bilyan oo dollar. Ninka dunida ugu lacagta badan, Elon Musk. Wuxuu dhashay Elon Musk 1971dii bishii Juun, wuxuuna ku dhashay South Africa. Waa ninka ugu lacagta badan dunida, wuxuuna leeyahay shirkadda sameyda baabuurta korontada ku shaqeeya ee Tesla iyo shirkadda sameyda gantaalada qaada dayax gacmeedyada iyo waxa ee SpaceX. Elon Musk waa 50 jir. Wuxuu haystaa 195 bilyan oo dollar. Macluumadu waxay ku leedahay Elon Musk haddii uu sii noolaado 50 sano hadda kadib, maalin kasta oo ka mid a 50-kaa sanana uu lacagtiisa ka isticmaalo 10 milyan oo dollar, ma dhammaanayso lacagtaas Elon Musk. Bahda noole ee ugu tirada badan dunida waa tee ayaa is leedahay? Muuqaalka jooji, kadibna isku day inaad sheegto. Noolahu wuxuu u kala baxaa bahbah, bini aadam, naasley, waxyaabo duulo, kuwa ribto, kuwa xabad ku socdo, xasharaad. Kee is leedahay waa kan ugu tirada badan, bahda ugu tirada badan dunida? Bahda ugu tirada badan dunida waa xasharaadka. Bini aadamka wuxuu gaari doonaa mar dhow 8 bilyan oo qof, bini aadamka ku nool dunida oo dhan, halka quraanshada ku nool dunida keliya ay gaari doonto 10 quadrillion xabo. Quadrillion, si ay u fahanto intuu la egyahay, hal waxaad daba dhigaysaa 15 eberaad. Laakiin waxaasoo tiro ay qabto quraanshadu, iyada iyo bini aadamka 8-da bilyan haddii lasla saaro miisaan, haddii lasla saaro, waxay noqonayaan isku culays. Nin faqiira oo kalluumaysata Nigerian ayaa wuxuu soo kalluumaystay malaay aada u weyn. Malaaygan waxaa lagu magacaabaa Blue Marlin, waana nuuc naadir oo inta badan aan la helin. Inta badanna lama cuno noocan maadaama ay korkiisa ku badan tahay maadada si'baqa. Laakiin waxaa kuu jooga dad cuna wax walba oon la cunin. Waxaa laga cunaa Jabaan. Malaayga uu soo ugaarsadana wuxuu ahaa mid weyn, waxaana lagu qiyaasay qiimihiisa 2.6 milyan oo dollar. Laakiin ninka miskiinka ma aanu ogeyn inuu qiimahaas leeyahay malaayga. Sidaas darteed isaga iyo dadkii tuuladiisa waxay ku casheeyeen malaayga iyagoon ogeyn 2.6 milyan oo dollar inay cuneen. Muuqaalkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii tahay markii ugu horreeda oo soo booqato channelka, halmaamin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato, muuqaalkana like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.